Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maalintii labaad howlo shaqo u jooga magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa maanta xadhigga ka jaray xarun dhismo cusub oo loogu talagalay dhallaanka iyo hooyada inay u adeegaan. Waxaana hawshaasi waxaana dhismahaasi hirgeliyey wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dhaktar Mustafe Xuseen, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Xasan Raage Cudud.
Maanta maaha MCH cusub oo la furay ma aha, laakiinse waa dhismo cusub oo la furay ayay ka dhigan tahay, waayo MCH-ku waa MCH-kii hore ee sii shaqaynaya ee degmadan ay lahayd. Sidaa aad uga ogtihiinna, wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba waxa ujeedooyinka loo aasaasay waxa weye fidigda adeegyada caafimaadka iyo tayintooda weeyaan. Tanna waxay ka mid tahay in aan u samayno degmada Sheekh Cali Jowhar. Waa degmo ballaadhan, MCHo labiyo saddex bay u baahan tahay oo mid quri kuma filna. Markaa waxaan rajaynayaa in MCH-kan maadaama dhulkii aan u helnay aanan dhisnayna, kuwa dambena insha Allah aan u fikiri doono.
Runtii markaan meesha nimid waxaanu ka fikirnay inaan dhulkii u raadino. Muddo badan dabeed waxaan ku guulaysanay inaan halkan xaruntan helno, u iibino, aan lacag badan siinay, ilaa lacag 30,000, haddana aan dhismihina ku darno. Maantana waxaa farxad noo inaad xaruntii xadhigga nagala jarayso. Bulshada xaafadda Sheekh Cali Jawhar, xaafad ballaadhan, hal MCH laba kuma filan, laakiin hadba sida awooddeenna inaynu ka fikirno inaan maanta aan xadhig ka jarna, aad baan ugu faraxsannahay. Bulshada deegaankana waxaan ku dhiirigelin aan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan, inay runtii mashruucaas loo soo dhaweeyey adeeggii, inay ka faa'iidaystaan, inay ilaashadaan, inay mar walba la shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka u adeegaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu soo dhoweeyey dhismahaasi loo dhisay daryeelka hooyada iyo carruurta.
Aad bay farxad noogu tahay. Wax waa la dhisaa se, laakiin mushkiladda jirta ee Afrikaanka iyo Soomaalidaba u badan haysataa waa sustainability-ga, wixii sidii loo sii wadi lahaa ama loo ilaashan lahaa. Dadweynaha iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba waxaanu ku dardaaraynaa, waar lainoo dhisiye oo waa taasoo meel nadiif oo cad oo qurux badan baynu joognaaye, aan ilaashanno, aan ilaashanno hantideenna. Khayr badan baynu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda hoose iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo runtii helay meel ku habboon xanaanadan koodna ay xarumuhu inagaga dhacayeen meelo aanay dadku gaadhi karin oonay hooyadu gaadhi karin. Halkan waxay noo muuqato waa magaalada bartankeedii ku wareegsan oo dhanna dee waa xanaano u shaqaynaysa oo carruurtii iyo hooyadii foolanaysay iyo ciddii kale adeegsanaysaba la keenayo. La dardaarmo dadka ku xeeran oon idhaahdo adeegsada oo kaalaya oo soo booqda adeeggaa cusub ee lacag la'aanta ee laydiin soo kordhiyey ee caafimaadkii carruurta iyo hooyada dhallaanka.
Waxaana ugu dambayntii halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ku ammaanay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Boorama dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina lagu baadho xanuunnada kala duwan ee ubadka iyo hooyada.
Dowladda hoose ee Boorama oo runtii ku mudan ammaan iyo sharaf in lagu hambaleeyo, sababtoo ah marday isku dartay in iyadoo dhulkii maanta cidhiidhi yahay inaan iyadoo ay ka iibiso, dhaqaalo badan ku bixisa iibka dhulka, isla markaana ay dhisto, kana mid yahay mashruuca maamul daadejinta Somaliland ee JPLG lagaa inuu mashaariic 2022 tahay ka fuliyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer qaranba oo iyaguna mar walba adeegyada la daba taagan. Dhismuhu waa wax kooban weeyaan, waxaase macno u sameynaya waa marka la qalabeeyo, lagu qalabeeyo shaqaalo tababaran iyo qalabkii loogu adeegayay hooyada iyo dhallaanka, markaasuu dhismuhu qiimo yeelanayaa.
Aad ba iyagana wasaaraddan runtii u hambalaynayaa. Dhammaanteenna waxaynu ku faraxsanahay in maanta rog cusub ku soo biirtay oo weliba center xaafaddii Shaqaale Jowhar bartankeeda ah ayaan ku faraxsanahay dhammaanteenba. Waynu ku ducaynana Ilahay inuu barakeeyo shaqaalahana. Waxaynu leenahay, mar haddii xarun rasmi ood leedihiin laydin furay, qalabkan lii keenay, idinkuna dadka adeeg wanaagsan siiya.
Maahin markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenku uu howlo shaqo u yimaado gobolkan Awdal, waxaana uu had iyo jeer isku taxallujiyaa sidii uu dadaal ugu geli lahaa adeegyada kala duwan ee horumarinta bulshada gobolkan Awdal iyo guud ahaan Somaliland sidii uu u dardargelin lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.